Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaa ila soo wadaagtay mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii markii ay muuqaalkaas aragtay jeclaysatay inuu wacyigelin kaga filnaado guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan intaan daawanayay wadnaha ayaa i garaacmayay, aniga oo ku argagaxay gabadhan ka yar da'da sanadka ah, weliba loo dhiibay hubka noocan oo kale ah. Ilmaha markay intaan la egyihiin, wax walbo ay qabsadaan ay gacanta ku dhigaan waxay jecel yihiin afka inay geliyaan. Waxaa sidaan yeelaya gabadhan yarna waa hooyadeed iyo aabbaheed mid ka mid ah, waayo ilmaha da'dan markii ay jiraan waxaa gacanta ku haya keliya waa hooyo iyo aabbe, haddaysan qadar kale jirin. Haddii ayba nool yihiin, waxa hayo waa mid ka mid ah. Muuqaalkan intaan daawanayay wadnaha ayaa garaacmayay. Gabadhan yarta ah ee saqiirta ah ee aan kala garanaynin wax la cuno iyo wax la cabo ayay waxay u dhiibeen bambo. Waxay halis u tahay gabadhan yar in gebi ahaanba nafteedii halkaasi ay ku weydo. Waxaase ayaan daran waalidkii dhalay gabadhan yar ee muuqaalka noocaasoo kale ka duubaya. Waxaa laga yaabaa gabadhan yarta ah ee bambada isaga cayaarayso inuu aabbaheed yahay askari, weliba loo idmaday amni ahaan uu mas-uul ka yahay bulshada halkaasi ku dhaqan. Muxuu mas-uuliyad qaadaa? Carruurtiisii ayuuba sidaas yeelayaaye. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, muuqaalka eega. Intii aan daawanayay waxaan islaa goormay ku qarxi doontaa bambadan gabadhan yarta ah ee aana wax dembiya galabsan. Waxaan idin hayaa xogta ugu dambaysay ee muuqaalkan. Inta aan soo gudagelin, haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si naxariis xushmadii ku dhehanta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad noo like garaysaan, share-tan aad inoogu dartaan. Bal waalidkan habaaran wax kale ma dhihi karnee ee gabadhan Ilaahay ku manaystay indhadoogsiga leh ee ayadaba sanadka aan gaarin inay maanta hub noocaasoo kale ah gacanta u geliyaan, weliba nafteedii ay ka dhigeen wax raqiis ah, weliba ee muuqaal inta ka duubeen damiir xumo heerka ay ka gaareen ayay baraha bulshada kusoo fasaxeen. Intaan muuqaalkaasi u gudagelin, waxaan idin hayaa muuqaal fajacise igu reeba isagana. Dumarka Soomaaliyeed markii lala guursado, maxaa dameer xumo heerkaas la eg ay iskula gaaraan ay intaasoo aflagaadaa isugu geysan karaan? Muuqaalkan aan idin hayo waa laba gabdhood, miyaro iyo minweyn. Waa dad isku itixaamanba, ayaga uunbaana ishaysta. Qofka dembiga galay ee sababta u ahaa inuu labadooda hal meel isugu keenana wuxuu noqday mid aanan wax dembiya lahayn, wax aflagaadaa lahayn, laakiin ayaga sidaan ay isku aflagaadeynayaan. Bal muuqaalkan aan jecelahay marka hore inaan isla daawano.
Fiiriya, ninkan iyo naagtan yaa weyn? Soomaali Maxamedey, ninkan iyo naagtan yaa weyn? Ninkan aa ujeedaan iyo naagtan yaa weyn? Soomaali Maxamedey, cajuusadaa tahay naaya, cajuusadaa tahay naaya, oo waxaan ku dhahay dhila ah aa tahay naaya. Cabdiraxmaanna ma kuu baahnaynaya guskiisoo waxaan ku dhahay iskaabula ah oo magaalada wareegayo silkaaga ku damiyey. Guskiisoo saas wareegayo oo Soomaaliya saas wareegayo, iskaabulo usoo biyaha ku batay, ku batay, ku batay, silkaaga ku damiyey. Saddex ciyaal uuna kaa dhalay naya, saddex ciyaal uuna kaa dhalay. Cajuuso yahay, cajuusadu dhashay oo gabowday naya, dhilada ah iska masiibta yahay, xumo duqda ah, waayeesha ah, gawaada yahay, gawaadadu dhashay naya, dhilada ah, asaagiisa ula jaan qaadaa naya. Ninka faraha ka qaad. Maxaa 24 hours calaacal u wadaa? TikToka iskaga dhigay Cabdiraxmaan inuu ka cabsanaya. Codadkaaga haynaa adoo calaacalaya. Naagtaas maani ii bahdile. Cabdiraxmaanow, ilmahaaga hooyadooda ahay, Cabdiraxmaanow. Naya, adiga taasaa tahay. TikTokna waxaa iskaga dhigaya inaad power ku leedahay. Waxaa u malaysaa gangster inaad tahay. Screenka qaata sawirka daini oo soo saaray. Naya, naya, ninka asaagaaga ma asaagiisa la jaan.
Asaagiisa hala raaxaysto, asaagiisa hala boodboodo. Waqtigaaga wuu soo dhammaaday, waa yeelaa tahay. Meel iska fadhiiso, subxaanalayso, istakfirlayso, nayaa tusbax qaado. Ani ilma haddaa dhan lahaa oo ninka naag ila guursan lahaa, ilmahaygaa mashquul igu filanba. Ninka iyo qabaadkiisa maba dabageli laheenbo. Haween kasta Rataasha meherada tagta, xataa bajaaj intaa usoo qaadataa imaanaya, ninkii maa la socdo. Naayaa, maxaa ku daaray? Maxaa ku waalay? Rataasha video soo dhigtay, ninkii maa la soo duubay. Naayaa, haddaa sharaf isku yeeli lahayd, cid video kuu diidan ma leh. Sharaf haddaa isku yeeli lahayd, cid video kuu diidan ma jirto, waa lagula duubi lahaa. Sharaf haddaa isku yeeli lahayd, naayaa, sida aniga madaxa korkiisa lay saaraa lagu saaran lahaa. Sharaf haddaa isku yeeli lahayd, naayaa, sodoga iyo sodohda agtooda gabar fiicanaa ka ahaa lahayd. Ha, sharaf haddaa isku yeeli lahayd, naayaa, naag sodohdeeda oo live ku caayeyso, sodogeeda live ku caayeyso, ninkeeda live ku caayeyso, alla maalinta aniga agteyda ah ka dhimatay. Halo, haye haye, boqoradda maku arkooye. Maalinta agteyda aa ka dhimatay mataqaanaa? Waa maalinta xalay Ilaahay Maxamed samiyaan ku dhaartay, Habar Muumino, Saliimo Geele, Luuley, waa la badnaay. Markaasaa waxaa leedahay ninkaygi sac waaye, saan waaye, kablo waaye. Naayaa, se adigoo naayaa ninkaaga loo caayaa, ninkaaga kuu dhaxay oo ilmo kaa dhalay, seyna ayaa loo caayaa u dhegeysatay? Naayaa, dhiigayga sidoo u karay xalay haddaa arki lahayd, naayaa, toobaas 20 toobaas hadda lee qaato oo korkayga la saarna, dhiigga ma imaaneen, naayaa. Markaas waxaa lagu leeyahay, Luuley, ku soco, ninkaaga caay, si fiican u caay, naayaa, ku soco.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Laa ilaaha ila Allah.
Runtii saaxiibayaal, muuqaalkan oo kale inaan idinla wadaago wax qurux badan ma ahayn, inaan dhagaha idinka wasaqeeyana wax loo qaataa ma ahayn, laakiin sababta ugu weyn ayaa waxay tahay ee muuqaalkan aan idinkula wadaagayo inay keliya indhaha arkaan labadan gabdhood ee la isla qabo, ee ninka raganimada sheeganaya, mas-uuliyaddii labada gabdhoodna qaaday, inuu yahay mid la xamanaya xaaskiisa kale gabadhii kale ee ahayd minweynta. Waxaa hadalka gabadha ka dhadhansan kartaa in uu yahay mid la sheekaysta gabadha kale, weliba xumaan oo idinka sheega gabadha kale. Wax qurux badanna maahan. Ninka ragga ah waxaa laga rabaa mas-uuliyaddii uu qaaday siduu u qaaday inuu u hayo. Haddii uu guursaday laba gabdhood, mid walbo waxay ku leedahay xaq uu Ilaahay saaray. Waajibka saarana wuxuu yahay labadoodaba si sharaf leh inuu u dhaqo. Maahane inay inta mid soo aflagaadooto tan kale u jawaabtana, asagana sharaf dhacay u tahay, gabdhahaasna sharaf dhacay mustaqbalku tahay. Carruur ayaad dhalaysaan. Maanta inaad adiga raalli ka ahaato xaaskaaga xaaska kale inay u gafto, tan kalena ay usoo jawaabto, wax u qurux badan maaha ninka ragga ah. Haddii aadan mas-uuliyadda aadan qaadi karin, weliba aadan xamili karin laba xaas inaad isla guursato, weliba aadan kala celi karin, taa khayru mas-uul ayaad ku noqonaysaa. Haddii aadan awood u lahayn, waa inaad ku ekaataa hal mid. Ee waxaa damiir xumo ah maanta adigoo raganimo sheeganaya, laba gabdhood oo xaasaskaaga ah inay social mediaha soo fadhiisato, mid ka mid a tan kalena usoo jawaabto, midna ay soo aflagaadayso, ee sida nuucan oo kalea isku aflagaadiyaan, wax u qurux badan maaha. Bulshada Soomaaliyeedna wax u qurux badan maaha. Daawadayaal, muuqaalka halkaas ayaan kaga baxay. Min weyn iyo min yar iyo ninkii qabayba oo wada khayru mas-uul ah, muuqaalkooda halkaas ayaan kaga baxay. Laakiin muuqaalka qaracanka igu riday ee weligay ahaa kii ugu horreeyey intaan daawanaya wadnaha i gariiray, weliba anigoo baqanaya muuqaalkaas ii dhammaadayne, waa muuqaalka gabadha yarta ah ee sabiga ah ee da'da sanadka ka yar, ee weliba waalidkeeda ay u dhiibeen bambada noocaas ah. Adduunyada dadna ubadka ay habeenkii waxay u soo kacaan salaatuleyl, Ilaahayna waxay ka baryaan inuu ku arsaaqo walad saalix ah. Ilaahay ayay ka baryaan oo ay ku yidhaahdaan markay dadka badankooda sexdaan, "Ilaahayo, waxaan kaa baryayaa walad saalaxa inaad igu arsaaqdo." Dadka qaarna dadaal dheeri waxay u sameeyaan inay daafaha caalamka, waddamada hormare ay u tagaan halkaas si ay daawo uga soo helaan, ay gabadhana uur u yeelato, ubad Ilaahayo halba ha ahaadee, gabar iyo wiil wuxuu doonaba ha ahaadee, inuu Ilaahay ku arsaaqo. Adduunyada ayaa imtixaanka noocan oo kale ah. Dadna intaasoo qarashaada waxay ku bixinayaan siday owlaad saalaxa ay u heli lahaayeen.
Dadna Ilaah ayaa ugu deeqay, ayagoona wax qarashaada ka bixin, ayaga oonan salaatuleel usoo kicin, ayagoon Ilaahay ka barin ayuu si fudud ugu arsaaqaa. Sidaan ayayna yeelaan ee u dayacaan. Ilaah baan idinku dhaariyey, ubaxaan soo koraya ee sabiga ah ee waxa ay gacanta ku haysa maanta aan aqoon u lahayn, haddii ay dhici lahayd inay meel qaldan taabato gabadhan yarta ah, halkaas ayay nolosheeda ku dhammaan lahayd. Waxaase ayaan daran waalidka gabadhaas yartaha dhalay, ayadoo intaan la eg ayay sidaan ula dhaqmeen. Bal haddii ay weynaad, sidee noqon kartaa? Adigu daawade, waalidka noocan oo kale ah maxaad ku tilmaami lahaydeen? Alaaba qeybaha commentiga ayaan idinka rajeynayaa in falcelinta kaga aadan gabadhan saqiirta ah sida ay waalidkood ula dhaqmeen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkaana. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si naxariis xushmada ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelkana subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, sharetan aad noogu dartaan. Muuqaalkan muuqaalka xiginta kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.